Kayga Gunduus oo keliya kaama wateene, adigana madax ayaan kaa jari lahaa. Laakiin wax walba wakhti ayay leeyihiin, wakhtigeeda ayaan sugaynaa. Wakhti dhow aniga adiga foolka fool baan u kulmi doonnaa. Idhegaysa Lays. Wiilkayga inaan wataan u baahana.
Ciidankayga.
Ciidankan ayaa hore ku wadaya, kadibna wiilkaaga ayay kuu geenaya.
Aabe. Wiilkayga Gunduus, maxaa kugu dhacay?
Weji aan kugu fiiri runtii iguma yaal aniga.
Gunduus, madaxaaga kor u qaad wiilkaygii.
Aabba, wax aan sameeyey ma jirto aniga. Gacan ku dhiiglana maahi. Aabba, khiyaanadan waa lay dhigay. Waxay igu kalifay inaan adiga iska kaa qariyo. Aniga waxaan rabay wax walba inaan soo caddeeyo. Sidaad adiga ii aaminsan tahay si ka daran anigaa ku aaminsan, aabbe. Aab, aniga marnaba sumcaddaada inaan ku cayaaro ujeedadeeda ma ahayn.
Gunduus.
Meel cidla ayay dhigeen, qabiilkayga ayay iga soo saareen, aabbe. Waxaan ka fogaaday ayeedeeda, walaalahayga iyo adiga. Meel cidla ayaan joogaa, aabbe, iska kacfi. Aab, aad bay ii qasbeen. Aabba, adiga hadda waad i badbaadisay, adaa meeshaan igu imaaday. Qorsheyga laakiin taas ma ahayn inay dhacdo. Sideen ku awoodi karaa inaan adiga wejigaaga fiiriyo misena aan ku dhaho aabbe? Ma awoodi kara inaan ku dhaho aabbe runtii.
Gunduus.